Waa dareemi kara xaaladaad ku jirtiin. Hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay. Aadaan uga faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday, horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka iyo eriyadan beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday. Inaan maanta idinla joogo aadaan uga faraxsanahay, waanana farax gelihaysaa sidaad isu abaabusheen. Shabaabna waa ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa Ilahay idinkiis. Dadkii dhintay oy ugu horreey ugu dambeeyeen wiilashayna qaaliga ahayee shalay ku shahiiday iyo guud ahaan wixii ka horreeyey ku dhintana, Ilaahay ha u naxariisto, jannadina Ilaahay ka waraabiyaan leenahay. Intii dhaawacantana Allah caafiyo. Runtii dadka deegaankaanu ma ahan dad gumaysi yeelaya. Dowladda diyaarada haysato, beebayaal iyo kaarayaal wadato. Dagaal intaa looga bilaabay Miirtuga looga bilaabay, Miirtaq waa looga bilaabay, deegaankaana looga bilaabay. Waad ogtihiin dadka deegaankaanu dad jalcan ma ahan, mana aqbalayaan nimayna afkiisa aqaanin oon soohimo kala dhexayn oon dad iyo deegaan kala dhexayn inuu u yimaad gumaysto ee dadkoodina ku takrifalo, deeqoodina qaato. Ma aqbalayaan, horena looma aqbali jirin. Ee inaan wixii dhiman iska dhammaystirno ma ballan qaadeen? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shabaab waa laga adkaaday. Ragga meeshaan joogo wejiyadooda ii muuqdaan, dagaalka Jubbay uga soo bilaabeen iyo Fiyaad iyo Maanabolio, haddana meesha lasii wado waad ogtihiin. Wixii dhiman waa la dhammaystiraa. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaaday. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waa dareemi kara xaaladaad ku jirtiin. Hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamayna. Guddi aadna la soo bixaysin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlayay madaxweynihii dalka, waxaan la hadlayay taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa. Gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaa. Ilaahay idinkiis dadaalkiinna iyo sidaad isu abaabusheenna runtii waa ka mahad celinayaa. Nimankan ummaddaanu muddo dheeray u diideen horumar. Waxay u socdaan hadda waxay tahay inay dadkan ku hor noolaadaan ay rabaan. Bilna xoolay ka qaadi jireen, bilna qoys ayna ku qoraan lacagay ka qaadi jireen, dad noolna iyo wadaanay dagaal ka geli jireen, asay qaarkood miina ku xidhi jireen, lana wey jiray. Dad deegaankan mustaqbalka aan fici lahayoo badanaan ku la'nahay. Ma aqbalayno, mana u raaricinayno nimaan dadkan iyo deegaankan tala ku lahayna dulum ugu socdo. Dadkan iyo deegaankan uma samaysna inay madax u raariciyaan. Waa ka mahad celinaa runtii saad isu abaabusheen dhallinyarada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dalkan dagaalaa guud ahaan la wada qaaday. Dalku waa federaal, ninba deegaanka ku aadan inuu xureeya go'aankeeda la qaatay. Waad maqlaysiin meel walba xabada uga socoto. Annaga kuwa nagu madax aadan waa ka adkaahaynaa, waana dagaasheen oo xooggoodii iyo culayskoodii horaad u qaadeen. Deegaankan dhanay xukumi jireen, haddana hal goofay ku jiraan, asaa dhinacuuga rorogtiin. Horena webigaad u dhowsiiseen igoo meydkoodu bannaanka yaallo. Haddana wixii dhamman waa la dhammaystirayaa. Gurmad koraa soo socdo, hal hoosaa soo socdo. Waxaa naga go'an deegaankan inaan ka xurayno nimankan khawaarijta ah ee noloshii iyo deganaantii intaba u diiday. Waad ogtihiin cibaadada Ilaahayaa dadka loo aadi waaya. Masaajid maa la aadi karaa? Cisho waad aragteen, qof walba gurigooda ku dukee, cabsi iga laga qabo. Masaajidkay ku sugaayaan. Waxay u diideen inay ilmuhu ay dhigtaan dugsiga Qur-aanka. Deegaanadan deegaanada Qur-aanka dadka ugu badan ee xaafidiinta Qur-aanka ay joogi 15kii ay joogi jireen ay 15kii sano lasoo dhaafay ma jirto dadka dugsi qaaday oo ka diin qaada dugsiyada. Intahay waa duminayaan dugsigii, cunugiyo wadana walaxuu asagu raboon diin ahayn oo dantiisa uga shaqaynayo ayuu u sheegayaa. Ma aqbalayno. Qoraga saad u qaadateen waad ku mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.